Gabadhan haddaad noogu sheekaynaysaan waa dhibane ee Xiis la leeyahay. Horta Xiis dhibane ma aha. Mooryaano kac markii la yidhi, atriishada mooryaannimada, koobka mooryaannimada qaaday ee bilad sharafta ku qaadatay weeyaan. Markii runta laysku sheego, gabadhan ilaa maalintaa nolosha ku arkay ilaa maanta queen of drama ahayd. Walaalo, aabaheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday. Walaasheed way kasoo eed sheegatay, way kasoo oyday. Hooyadeed qabriga uga daba tagtay, way ka dhammaan weyday. Ninkii kaloo guursaday waa kasoo oyday, waa usoo fadhiisatay iyadoo warqado isdaba wadoo leh, waa warqadahan caddayntaabaan wataa. Wiilaa meeluu ka hadlaya aanan arag. 2020-kii, 21-kii, wiilkii idhahays wuu i guursaday, warqado caddaynay wadata. Waxay leedahay waxba imeher xaday, warqadihii waa kuwanaa, ninkiibaa i xumeeyey, ninkiibaa i dhibaateeyey. Oohin maalintii ugu horreysan Xiis labadayda indhood saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, iyadoo warqad wadatoo le ninbaa imeher waxaasa ka sheekaynaysaa oo ilintu saa uga da'aysa baa labadayda indhood saara. Kadibna baarti baarti waxa iigu xigay qisada aabaheed, qisada walaasheed, qisada hooyadeed, qisada familkeeda. Way soo orday, Hargeysa oo dhan bay ka dhib sheegatay. Way soo ordo, Burc oo dhan bay ka dhib sheegatay. Waxay tiri niman Dhulbahantaaba Burco igu dili lahaa, Soomaali ee maxaa ku dhahay, reer hebelow kaca, xabad baa layla dhacay, xalaa nala soo weeraray, laamigaa nala ku jiiday, hoogayo ba'ay baa laygu sameeyey, in waxaa nala ku sameeyaa la rabay, niman reer hebelay ahaayeen. Burco dhexdeeday ahayd. Hargeysa tugtug ka daran bay ahayd. Fankeedii bay ka ayad sheegatay Xiis, oo waxay tiri fankaa laygu gumaystay, oo fankaasaan laygu galay, oo fankaa keer laygu galay. Oo hindi sidii bay u socotay. Way oroday, Muqdisho cadday bay ka degtay. Muqdisho haddana iyadoo sanad joogin waxay la soo baxday kaar intaa la eg, iyadoo nini ka daba hadlayn, iyadoon lalahayn waan ku qabaa, iyadoona lahayn waa laku furay, iyadoona lahayn iimaada dhalin, iyadoona lahayn waad ii dhashay, iyadoona lahayn maxaan ku dhahay ilmaba laga hadlayn, iyadoo nolosheedu bareefaad u tahay bay intay soo oroday Soomaali khalqu khalqullahi isku soo jeedisay. Ilmaheediiba waxay ku jeedisay afxumo kusoo jeedisay. Nin inkiray maanan arag, nin yiri kuma qaba maanan arag, nin social media usoo fadhiista maanan arag, naag lala qabo ka daba hadlaysa maanan arag, dad dhibaataynaya maanan arag. Halkaasi waxay noo xoqotay kaar aan kala joogsi lahayn oo oohintu saa uga da'ayso. Waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay. Waxay noo soo bandhigtay haddana live bay naga ballansatay. Hadda cidna ma soo hadlin weli. Live bay haddana naga ballansatay. Livekii bay soo fadhiisatay, gurigeedii bay u dhaadhacday. Waxay noo shiday 55 cod. 55-tii coday noo shiday ninkeedii bay kusoo qarxisay. Markaasuu ninkeeda codkii ay soo qarxisay wuxuu ka dhex leeyahay: "Ilmahayga iga waran, hebel baynu la baxnay, saanaynu nahay, hebelow baanu nahay." Noloshoodii iyo qoys famila oo meel degan oo iswaraysanaya ma ahane. Hal inkiraada iyo ilma kaama dhalin iyo kuma garanayo iyo walaal goorma uur ii qaaday, hal cod oo ay ku jirto habeenkii noo soo fadhiisata liveka. Soomaaliyay, ma hal cod oo waxay noo shiday cod lagu inkiraya ah, mise waxay noo shiday family dhamaystiroo meel wada degan oo qoysaskoodii iyo noloshooda iyo jacayladooda iyo maxaan ku dhahay bababacdooda ka dhex dhaxayso? Hal khiyaanay wadatay. Khiyaanada wadatayna waxay ahayd qof ay ku heshiiyeen inuu qariyo, maadaama qoys kale leeyahay, iyaduna caqligeeda iska tustay inaan la qarin ee la sheego. Yaa khaldan labadaas go'aan? Haddaan maanta qof ku galo qoys inuu leeyahay hore oo uu qofku dhaho: "Walaal macan, anugu qoys hore anaga gabdho badan sida lagu guursado, noloshana bareefta noo ahaato," hadhow toolana aan dib kasoo laba kaclayo dhaho: "Maya, waa inaa sheeg sheegta, qof caanaan ahay," uu qofkii dhaho: "De walaal, ballanteenu ma ahayn," uu muudka iga galo, miyuu inkira micnihi? Sheekada dhan ay dadku isku haysteen ninka iyo naagta markaanu eegnay waxay ahayd sheeg sheeg oo meelaha igeegee iyo isyaro gaabin oo dhacaysay. Wax xumaana oo kale haddana noomay shidin. Way naga fadhiisatay, way naga joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay, way joogtay. Qiiradii waxaa loo shiday hooyanimada. Alla, gabar baasaana, agoon baasaana, waxbaasaana, ilma imisaa rajo adduunka ku noolay, imisaa dadku maxaan ku dhahay rajo ahaayeen, imise adduunku gabar bilaa hooya soo kortay. 10 jir gabadha tani, 10 sano ma jirto, 8 sano ma jirto, waa gabadha weynaato 30-ka jirto, laf iyo lixaad iyo xoog iyo kibir ba Ilaahay siiyey. Waa naagta magaalada mushaaxayso, waxaan ku yidhahday mooryaanowday oo magaaladii fahantay oo fanka ku biirtay oo kelmaday tiraahdo saa dhalinyar 1000 qof u dagaalgashan karto, ummadiisaa ugu dhex jirta. Dhoocil yar abuse garaysan oo meel lagu qariyay ma aha. Fanka dhankay rabtay ka raacday, dhalinyarta kay rabtay ka raacday, guurka kay rabtay ka guursatay, social media hasay rabtay uga labisatay, magaalada doontay ka tagtay. Dhibaatada ka muuqatay iyo ceebta ka muuqatay iyo abuse ka muuqday maanan arkin. Way soo ordayoo ummadii oo dhan intay soo yaaceen bay garab istaageen. Wuu Soomaali dhan baa u kacday. Halkaasaa dhowr milyan lagu dhuftay. Lacagta dheeriga private-ka lagu diray xisaab ma leh. Qolalka Dir iyo private-ka sida Dir iyo Daarood iyo Hawiya, gabadhaas qof aan kharash kaga bixin private-ka. Haddaa Xiis nolosheeda private-ka ogaataan, ma malayn kartid. Mid ilmaheeda ma ballan qaada, mid iyada hoos wax ugu dira, mid iyada nolosheeda dhaha annaga kaa mas-uula, mid waxaan ku idhahda meel hebla kaa saarayna dhaha. Ummadday taqaanay oo dhan oo qurbaha wada jooga, kii fan sheeganaya, kii xoogaa xoola isku ogaa, kii qabiil sheeganaya, bangigaa loo wada buuxiye. Halkaasi soo ordayoo cidi kama daba hadlin, cidi kama daba juuqin. Codadkii waxay samaysay, noloshay walaaqday, waxay ilmaheed bahdishay, jo iyo jac looma oran. Ummadii Soomaaliyeedna waxay ku qaateen daah oo garbahay saarsadeen. Inta ka badan oo loo gelinaa maxay tahay? Qancinta intaa ka badan oo Soomaali u samayn lahayd maxay tahay?
Hooyo guulaysaa loo qaaday, geemkay dheesha waa lala garab istaagay. Waxaan ku yidhahday qofkay soo qabsataba waa loo garaacay. TikTok wiilashii dhalinyarteeda soo dhaweeyeen, Soomaaliya dhan way garab istaagtay. Okay, way soo oroday. Wiilal ilmaadeerteedaba inta xujo yar la weydiiyey oo saa u ilaalinaya wiilkii Qays iyo hebelow lagu sheegayayo oo saa waxaan ku yidhahday hadhicin hajabinta u haya baa waxaa la yidhi su'aal hebel iyo su'aal hebel ka jawaab. Aniga hebel waa ina adeerkay, waxaan ku diidaya ma jirto, hebel baan qaatay. Ay wiilashii isdhaqid iyo waxay ula tagtay shaar beena iyo maxaan ku yidhahdaaye iyo bahdilaad ula tagtay. Waa la ogaa dhakhtarka iyo kay ku dhigtay Qays, wiilkii Qaystay ku dhigtay ciilkii ay ka qaadeen.
Qays Qaysar, Qays Qaysar.
Qays Qaysar, haa, Qays kii ay ka qaadeen way ka carareen, halkaasay ka mareen. Wiilashii kaloo dhan baa u dheelay, u dheelay, u dheelay, u dheelay, say dhalinyaro ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay, ugu dhex jirtay. Habeen madow bay naga soo wacday. Waxaa aragnay iyadoo Boorame dhex taagan, Boorame, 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 iyadoo ku haysa kaamira 24-ka sac isdaba wadaa, 24-ka sac indhaha Soomaaliyeed isku soo jeedinaysaa. Haddana haf iyo balow bay tiriyo waxay ka dhacday Libiya iyadoo dhex fadhidaan aragnay. Maasha Allah, hambalyaa la yidhi, lacag baa laga daba diray, buraanbur baa loo qaaday, heesaa loo qaaday, garbahaa la qabtay, soo dhawow baa la yidhi, guulaysaa la yidhi, meeshaa rabtay baad joogtaa baa la yidhi. Dir iyo Daarood iyo Hawiya, Digil iyo Mirifle saas u wadwadeen. Haye, Libiya dhex fadhiisatay dhowr baryadoo maqnayn bay noo soo fadhiisatay. Haddana bab waa tanaa, waa fadhidaa. Way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay intaas waxaan maqli jiray adaa isdilaya isdaa, cid wanaajisa moogiye cid dhibaataysan dhahayaga maana saarin. Wixii Soomaali qabiil isku abuse garaynaysa, wixii gabadh falanqo lagu fogeynaya, wixii Soomaali gabadhaha caayi jireen, Soomaali oo dhan gabadhaas garabkeeday ahayd. Qof afxumo uga tagtay iyo qof kelmad xun tiri ma jirin. Qabiil cid ka dhex aragtay ma jirin. Cid qabiil ku ad gabdho badan waxaa jira dhibanayaal oo qabiil lagu ataagareeyey oo cid maxaan ku dhahay caawisa waayey. Xataa iyada waxaan ku yidhi qabiil laguma bahalkeenin. Saasa Soomaali oo dhan garbaha ugu sidatay. Meeshiisay u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday, iyadoon bala qabin bay habeen madow intay soo hadashay waxay tidhaahday gabar noo soo fadhiisatay, "Assalaamu calaykum, Xiis baa waxa dhacday." Waa inantan Nimca Aragsane xalay u wadatay, maxaan ku idhahdaaye, caddaynta ay u wadatay. Xiis baa waxa ku dhacday, way soo gashay, hambalyo soo dhaha, Yurub bay dhex timaaday. Soomaaliyo dhan hambaliyo, hambaliyo, hambaliya meel qabsatay. Waa kaasa. 2 beri dabadeed nin baa noo soo fadhiistay. Ninkii baa wuxuu nagu leeyahay, Xiis waa maxaa ku dhaha may bixinoo weli Liibiya joogtaayo, arrimo amni baa waxaa dhacday, arrimo amni darteed baanu meesha joogta u qarinaynayo, ilmaheeda yar baa la rabay in la dilo. Waad iska fahmi kadhaan, waad iska fahmi kadhaan dadka rabay inuu dilo. Waa foosto lagu riixayo ilmaha yar aabihiisa iyo familkiisa. Yaa ilmaha yar dili lahaa? Ilmaha yaroo laga dhigayo maxaan ku dhahaaye Nabi Ciise Fircoon laga qarqarinaya camal muxuu ahaa ee Soomaaliyada adduunku oo jooga ee qof walba raba inuu dilo, ee gabadha dabka u shida ee rabtayna laadka dhulka kasoo jarto, ee aabihiis ciidamada ku fasaxanayo leeyahay hala dilo, ee maxaan ku dhahay gabadha Soomaaliyeed ka jarayso? Ma berigu Ciise yaraayo guriga Muuse miyuu ahaa? Nabi Muuse guriga Fircoon ku koray la qarqarinayaba. Maxaa khaldan? Haye, gabadhii Libiya dhex fadhidaa, sheekadii Yurub bay soo gashay ahayd, sheeko laisla ogayay ahayd, ilmaha yar baa la badbaadinayay. Waanad iska garan kardhaan dadka dili lahaa, xaaladda waad la socotaan, waa kaasa. Haye, yaa beenta u dirsaday? Yaa ku mashquulay? Yaa yidhi indhaha Soomaaliyeed isku soo riix? Yaa yidhi dadka fahansiiba inaad yara baqaysidoo arrimo damacsan tahay ee dadii ugaarsanayaan? Waa been, cid ugaarsanaysa male. Waa hadda iyo kow iyo fuusto cusub iyo ha lagu dabagalo, ha loo malay inay cidi ku rabto laaluush iyo dadi hadda ha raadsidaan, hadhaan Xiis baan kuu haynaa. Ayadiiba cadow afkeeda ku samaysatay. Haye, waa la soo orday walaal. Intaa way ooyeysaa. Saan u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, u joognay, bishii labaad dhexdeedii bilowgeedii bay noo soo fadhiisatay. Dadkay dhacay qoraal bay soo qortay, maqan wuxuu ahaa dadkay dhacay. Komentiyadeeda dib u raaca. Ummadii oo dhan in lagu dhacay waan maqlay, dhib male, waan guuleysanayaa, waan guuleysanayaa, lacag lagaa dhacay waan maqlay, waan guuleysanayaa.
Maxaa laga dhacay?
Lacag baa laga dhacay tiri, fuustay soo riixatay iyadoon cid war haysta jirinin. Markaas Soomaalidii dhan leynanta yarayd baa la dhacay, alla walaal waanu maqalnay in lagu dhacay. Shan qof isagiina commentiga usoo galay. Haye, waa haddana waa la joog, wax dhacday iyo wax yiri kumaanan dhicin iyo wax ka daba hadlay. Fuusto walbay soo riixata, xataa dadku iskama difaacaan. Walaale, khaladkaas ay igu soo riixday beentaygada dadkuma dhahaan. Qofkay xaar dhakada ugu tirto muudkiisu iska galaa, shib uu iska aamusaa. Kay tiraahdo ilmu iga dili lahaa, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo wuu i dhacay, shib buu iska dhahaa. Kay tiraahdo aabaheedii ay tiraahdo wuu i dulmiyey, shib buu iska yiri. Walaasheed ay tiri way cayrsataa, shib buu iska tiri. Waa naag social media ku jirtay baa shaacase. Maxaan ku yidhahda qabriga hooyadadii ka soo hadasha xataa khatar bay ugu jirsatay. Sidii loogu aamusnaa, loogu aamusnaa, loogu aamusnaa.